Maraykanka ayaa joojiyey qaar ka mid ah kaalmooyinkii dibadda ee ay siin jireen Itoobiya khilaafka biyo xidheenka ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar daraaddii. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa ogolaaday qorshe lagu joojinayo kaalmada shisheeye ee Maraykanku uu siiyo Itoobiya, xilli maamulka Trump uu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan oo ku aadan dhismaha biyo xidheenka webiga Nile. Go'aankaas oo ay gaadheen toddobaadkan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ku dhowaad lacag gaadhaysa 130 milyan oo dollar oo Maraykanku siin jiray dalka Itoobiya ayay sheegeen inay goynayaan. Goynta lacagtaasi ayaa waxaa laga yaabaa inay ka dhalato xisad u dhexaysa Maraykanka iyo Addis Ababa, maadaama uu wado qorshayaal lagu doonayo in lagu buuxiyo biyo xidheenka, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka iyo kaaliyayaasha golaha Koongareeska ee ka warhaya xaaladda. Saraakiisha ayaa sheegay in lacagta laga goynayo caawimaadda la siinayo Itoobiya ay gaadhayso 130 milyan oo dollar. Mashaariicda ay lacagta laga goynayo ayaa waxaa ka mid ah kaalmada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo waxbarashada militariga iyo tababarada, barnaamijyada ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta ballaadhan ee horumarinta. Saraakiisha iyo kaalayaasha golaha Koongareeska ayaa sheegay in lacagtani wax saameyn ayna ku yeelan doonin dhaqaalaha Maraykanka ee gargaarka degdega ah, gaar ahaan cuntada ama barnaamijka caafimaadka oo lagu talagalay wax ka qabadka cudurka COVID-19 iyo AIDS-ka, ayay yidhaahdeen. Waxaa soo taray banaanbaxyada ka bilowday safaaradaha Itoobiya ay ku leedahay caalamka. Waxaa safaaradda London weli ka socda mudaaharaad ay dhalinyarada Qeero ee qurbajoogta dalkan Ingiriiska ay ku hayaan safaaradda, iyagoo go'doomin rasmi ah geliyey safaaradda oo muddo toddobaad ka badan ay hor fadhiyaan, hor seexdaan albaabka safaaradda, iyadoo oo xidhay in lasoo galo safaaradda, cidna ay ka baxdo. Booliiska magaalada London ayaa la tacaalaya siday u kontarooli lahaayeen kacdoonkaas iyo banaanbaxa ay ka horwadaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada London. Dhanka kale, mid ka mid a diblomaasiyiinta ka bax. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in dhowr diblomaasi ay ka baxsadeen safaaradda dalka Sweden ku leedahay dalka Itoobiya iyo France, oo ay qaxootinimo weydiisteen labada dal ee Sweden iyo France. Waxaa kaloo iyadan albaabada loo xiray oo ay dhalinyarada Qeero ay hor fadhiyaan safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay waddanka Netherland, halkaasi oo ay muddo 4 maalmood ay hor fadhiyaan oo ay safaaradda albaabada u xidheen. Waxay soo taraya dhaqdhaqaaqa ay Oromadu ka wado dibadda iyo gudaha, taasi oo ay uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo Abi Axmed. Ciidanka Jubbaland oo maanta weerar ku qaaday magaalada Bu'aale. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh oo ka hadlay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayaa waxa uu sheegay in waxyeelo ugu geysteen kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaasi oo ay wadajir u fuliyeen ciidamada maamulkaas iyo dhinacyada taageera ayaa waxa uu shaaciyey in hadafka laga lahaa lagu guuleystay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa tilmaamay in duqeymahaasi ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe, waxauna intaa ku daray in aysan jirin cid rayid ah oo wax ku noqotay. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in duqeymahaasi aysan shacab wax ku noqon, laakiin duqeymo horey uga dhacay Soomaaliya ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dad badan oo rayid ah kasoo gaaray halkaas. Magaalada Bu'aale waa caasimadda gobolka, magaalada Bu'aale waa caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo muddona waxaa haysta ciidanka argagixisada Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda aan weli gacantooda laga saarin. Nin cunsuri ah oo dad muslimiina ku laayay masjid ku yaala New Zealand oo xabsi daa'in lagu xukumay. Maxkamadda sare ee dalka New Zealand ayaa saaka xabsi daa'in aan damiin lahayn ku xukuntay Brenton Tarrant oo sanadkii hore muslimiin fara badan ku laayay dalkaasi. Brenton Tarrant ayaa 51 qof oo muslimiin ahaa ku dilay laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand 15-kii bishii May ma 15-kii bishii March sanadkii 2019. Ka hor inta aan xukunkii lagu dhawaaqin ayuu garsooraha maxkamaddu dhageystay doodihii iyo eedeymihii dacwadda oogayaasha maxkamadda iyo qareenkii difaacayay. Mark Sullivan, garsooraha maxkamadda, ayaa ku dhawaaqay xukun xabsi daa'in ah oo ay maxkamaddu ku riday Brenton Tarrant oo haysta dhalashada dalka Australia. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jiri doonin damaanad ninkaasi xabsiga looga sii daayo, xitaa haddii ay noqoto waxa uu ugu yeedhay sii deynta sharafeed. Noloshiisa inta ka dhimanna xabsiga ayuu ku dhiman doonaa, sida uu sheegay. Taasi ayaa waxay Farxad gelisay dad muslimiin ahaa oo ehelkoodii qaraabadoodii halkaa lagu laayay. Waxaa ugu ilmihii ugu yaraa wuxuu ahaa 3 jir Soomaali ah. Ninkaa cunsuriga ah ayaa la galay maalin Jimcaha dadka oo tukanaya masaajidka qori la galay, isagoo welibana duubayay si live dadka uu tooganayay. Waa arrintii ugu naxdin badnayd ee caalamka ka dhacda, dad muslimiin ah oo ilaahagooda caabudaya inuu nin cunsuri ah intuu soo qaato qori automatic ah uu ku dhex dilo masaajidka, mar kastana uu kor istaago ruuxa ilaa uu ka dhintana xabadda uu ku wado. Waar murtiyeed ka soo baxay shirkii Garowe ee ay ku galeen labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ay sheegeen labada madaxweyne in ay ka qaybgeli doonaan wadahadal iyo wadatashi shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay kula kulmayaan halkaasi madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan ka dhegeysa war murtiyeedka ka soo baxay Garowe.
Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii maalmaha socday ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland.
Warmurtiyeed shirka wadatashiga Jubbaland iyo Puntland, Garowe, Agost 26-ka bisha, Agost 26-ka bisha sanadka 2020. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay.
Halka warkaa kala socotin waa Tilmaan TV. Haddii aad bogan ku cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada aan week kasta qabanno. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook pageka annaga oo aad kala socon karto wararka aanu soo gelino maalin kasta. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Waa codka dadka aan codka ahayn ayaanu ku hadalnaa. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa TV-giinii. Ku xidhnow, share garee, gaarsii familkaaga, saaxiibada iyo qaraabadaba.